Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo muddooyinkii dambe dalka ka maqnaa ayaa maanta oo Axada dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa Gudoomiye Mursal kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale oo kamid ah dowladda federaalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo xubno kale. Inta badan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaa xilliyada qaarkood safaro shaqo u aada dhinaca dalka Turkiga oo kamid ah dowladaha xiriirka dhow la leh dowladda Soomaaliya, isla markaana ka taageero dhinacyo badan oo kala duwan.
Badan runtii walaaltinimada ah. Mahadcelin kadib, wixii shaqo ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqa ah ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhowey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin.